Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marwo iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka habeenkan caawa idinka soo gaadhay telefishinka dalka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Faransiiska, ayaa maanta u ogolaaday waraysi warbaahinta iyo weliba jaraa'idada caalamka. Shirweynaha 10aad ee ku aadan darsaadda arrimaha Soomaalida ayaa maanta ka furmay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkadda telefoonada ee Jibuuti Telecom ayaa marka laga bilaabo maalinta Sabtida hoos u dhigi doonta qiimaha lagu iibsado kaarsiinka, qiimahaasina waxuu noqon doonaa 5000 oo faranka Jabuutiya. Ciidamada Faransiiska ee qeybta Trezen Deble ayaa saaka qabanqaabiyey orodka sanadlaha ee 15-ka kilomitir ee Baarawey. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Faransiiska, ayaa maanta u ogolaaday waraysi warbaahinta iyo jaraa'idada caalamka. Waxaana madaxweynuhu ka jawaabay su-aalaha suxufiyiinta iyagoo ka socda wakaalada sida France 24, wargeyska Jeune Afrique iyo wargeyska Sharq al Awsad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxauu habeenkii xalay uu la kulmay wasiirka iskaashiga dalka Faransiiska, Monsieur Jean Marie Bockel, iyo agaasimaha wakaalada Faransiiska ee horumarka. Kadibna madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu kula kulmay qolka duqeytida gudoomiyaha guriga Senaaga, Christian Poncelet, waxaana u joogay gudoomiyaha kooxda saaxiibtinimo baarlamaanka Jabuuti iyo Faransiiska, Monsieur Louis Duvernois. Sidoo kale madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu la kulmay wasiirka difaaca dalka Faransiiska, Monsieur Hervé Morin. Wafdiga ka socda dalkani Jabuuti oo horkacaya madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa shir ay la yeesheen madaxda shirkadaha dalka Faransiiska oo ay mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa uga waramay baaxadda dhaqaalaha dalkani Jabuuti, sida boorka Doorale, biyaha iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee laga hirgeliyey dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana isla gaadheen mas-uuliyiinta dalkani Jabuuti iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ee dalka Faransiisku heshiis ku saabsan kobcinta iyo daryeelka maalgashiga, waana mid kor u qaadi doona islamarkaana kobcin doona maalgelinta shirkadaha dalka Faransiisku ay maalgashan doonaan dalkani Jabuuti. Shirweynaha 10aad ee ku aadan darsaadda arrimaha Soomaalida ayaa maanta ka furmay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirweynahaasi waxaa qodobka ka jiray ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda, Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana u jooga ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda, wakiilada laamaha caalamiga, danjiraasha wadamada shisheeye u jooga Jabuuti iyo weliba shakhsiyaad badan. Shirweynahani waxaa ku marti qaaday dalka Jaamacadda Jabuuti iyo weliba xarunta cilmi baarista sel. Shirweynahani waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood, waxaana ka qayb qaadanaya aqoonyaano, cilmi baarayaal iyo weliba dadka iyagoo xiiseeya darsaada arrimaha Soomaalida oo ka kala yimiday adduunka daafihiisa. Waxaana ka wada xaajoon doonaan si ay isku dhaafsadaan wixii khibrad ah ee xagga cilmi baarista Soomaalida. Waxaana kaloo ka wada xaajoon doonaan dhinacyada deegaanka, khayraadka, tamarta iyo weliba dhinacyo kale. Wejigani labaad ee shirweynuhu waxa uu kusoo beegmay aasaaska ururka reer Jabuuti ee cilmi baarista oo ay ku jiraan macalimiinta iyagu wax ka bara Jaamacadda Jabuuti iyo weliba cilmi baarayaal iyagu ka socda xarunta cilmi baarista ee seer dalkani Jabuuti. Mudane Cumar Cusmaan oo xubin ka ah ururkaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay ahamiyadda barashada iyo cilmi baarista arrimaha Soomaalida. Waxaa kaloo halkaasi mucno kasoo bandhigay qoraalka afka Soomaaliga ee xagga naxwaha Professor Georgi Benti oo ka socda jaamacadda Naples. Geestiisa Xuseen oo kamida xubnaha ururka darasaada arrimaha Soomaalida ayaa carabaabay taariikhda ururka caalamiga ee darasaada Soomaalidu, waxaana uu xusay in ururku uu jiro muddo 30 sannadood. Tan iyo 1979-ka ayaa weli ururkani waxa uu soo qaban qaabiyay saddexdii sannadoodba shirweyne nuucan oo kale ah. Agaasimaha cilmi baarista ee dalkani Jabuuti, Khadal Cali, oo hadal gaaban ka jeeday munaasabadaasi ayaa ugu horeyntiiba sharaxaad guud ka bixiyey muhiimadda shirweynahani.
Sida aad dareenteen, waxaa qaabilay fadhigani 10aad ururka darisaadaha ee reer Jabuuti oo la kaashaday hay-adda SSEA.
Hadafkuna waxa uu yahay sidii aan u qoto raaci lahayn halka ay ka soo fircantay Jabuuti, annaga oo ka faa'iidaysanayna, annaga oo fursadani ka faa'iidaysanayna, haddii aanu nahay khabiirada reer Jabuuti ee ku xeel dheer xagga cilmi baadhidda, waxaan isku taxalluujin doonaa sidii aan u yegleeli lahayn aasaasada laga dhaqaaqi doono si cilmi baadhis loogu sameeyo taariikhda Jabuuti, annaga oo ku lafaguri doonaa afafka kala duwan, dhaqamada kala duwan iyo weliba halka ay gaadhsiisan tahay xuduudda Jabuuti, iyada oo weliba maaliyadda la saari doono mustaqbalka Jabuuti. Waxaan hortaba ku dadaali doonaa sidii aan dadka uga wargelin lahayn heerka ay marayaan howlahaasi, annaga oo daabici doona wargeys aan ugu magac daray Cahier d'études djiboutiennes, iyada oo labadii sannadoodna kol Jabuuti lagu qaban doono fadhi ay ku kulmi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta oo daadihiyey shirweynahaasi ayaa waxa uu khudbadiisa uu ku xusay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku faraxsan tahay gogoldhiga shirweynahani. Mar kale iyo Cabdilkariim.
Wakhtigani aanu ku jirno oo ah mid aadamuhu uu heer ka gaadhay xagga casriyeynta iyo weliba caalamiyeynta, dadkuna ay isdhex galaan oo ay isweydaarsadaan dhaqamadooda kala duwan, ayaa waxaa haddana lagama maarmaan ah in qoomiyad walba ay qiimayso oo ay ku fara adkaato dhaqamadeeda. Ummaddeenna oo ah tub u leh dhaqan reer guuraaga iyo gabayada iyo weliba maansooyinka ayaa u baahan maanta inay wax ka qorto taariikhdeeda si ay uga dhaxli karaan da'aha dambe ee mustaqbalku. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu maanta marayaa marxalad aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan oo ay hirgalayaan hindisayaal dhisaya garaadka qofka. Ruuxa bani aadamka ee imika nool oo wax la baro, garaadkiisana la kordhiyana, waa tallaabo loogu sii gobol xaaray mustaqbalku sidii uu u wanaagsanaan lahaa. Waxaan dhammaanteenba wada fahmaynaa oo aan isla garanaynaa in garashadu ay tahay mid u wanaagsan oo qofka muftaaxna u ah qorshe kaste oo nololeed, isla markaasina aqoon la'aantu ay tahay iftiin la'aan.
Fadhiyadaha qaran ee waxbarashada, tababarada iyo xirfadaha kala duwan ayaa maanta howlihiisa uu kasii socday xarunta tababarada ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee CFPM. Afar kooxood ayaa maanta isku qaybiyeen ka qaybgalayaasha ka qayb qaadanaya fadhiyadaasi, waxaana ay ka baaraandegayeen su-aalo la xidhiidha mashaakilada xagga shaqooyinka, waxbarashada iyo tababarada. Waxaana ka qayb qaadanaya fadhiyadaasi wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan, wakiilo ka socda gobolada dalka gudihiisa, bulshada rayidka, shirkadaha gaarka iyo weliba laamaha horumarka. Kooxda ugu horeysa waxaa iyadu ka baaraandegayaan maamul wanaaga, su-aalo ku salaysan shaqada, tababarada iyo aasaaska wax qaabilsan tababarada xirfadaha iyo weliba shaqooyinka.
Aniga oo ka Dikhil si aan uga qayb galno afarta atelier oo aan ku jiro lagaado maamulka ama governance la yidhahdo. Ugu horeynta waddanka Jabuuti waxaa laga qabtay ateliergii farsamada gacanta iyo dhalinta, formation professionnel lala yaqaano. Marka maanta waxaan bilownay ateliyaashii, afar atelier oo soo ku macneeyay kaas Cabdi, afarta atelier oo kala ah besoin sectorielka, gouvernance-ka iyo nouvel maxaa besoin émergent. Marka awalan waxaa loogu talagalay dhalinyarta iminka ina awoodda la saaro si maaragtay xagga farsamo tacliinta iyo formation professionnelka loogu dhiirigelin lahaa ama lagu joogi lahaa wixii baahi suuqa shaqooyin jira Jabuuti.
Saddexda kalena waxaa iyadu ka xaajoon doonaan su-aalo iyagoo ku salan tababarada iyo weliba shaqooyinka. Waxaana howlahaasi soo kormeeray wasiirka shaqada iyo weliba wasiirka waxbarashada qaranka. Fadhiyadaasina sida la ogsoon waxaa qodobka ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta. Shirkadda telefoonada ee Jibuuti Telecom ayaa marka laga bilaabo maalinta Sabtida hoos u dhigi doonta qiimaha lagu iibsado kaarsiinka. Qiimaha lagu iibsado kaarsiinka waxaa maalinta Sabtida kadib uu noqon doonaa 5000 oo faranka Jabuutiya, halkii awal ahaa 10,000 oo faranka Jabuutiya.
Kaarsimadaasina waxaa iyada laga heli karaa goobaha subarmaashada ee caasimada Jabuuti iyo weliba xaafadaweynta Balbala, waana lama ilaawaan qofka doonaya inuu iibsado kaarsiinkaasi inuu sito kaarka wadaniga. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaanu ka waraysanay agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Telefoonada gacanta een horey u sheegnay markii la furayay réseau-ga jadiidka ee telefoonada gacanta, maalintii la furayay aan ku ballan qaadnay, ballantii baan iminka fulinayno. Qiimihii waxaan ka dhinnay waa qiimaha carte SIM-ka, waayo dadka waxaa horjooga iminka qiimaha carte SIM-kan qaaliga ah ee 10,000 ayaa madaragtay yar hakiisay baahidii dadka u qaban, bas ay ku rorayeen telefoonada. Inkastoo aad ay noo hakin ay iska jirto, laakiin anaga waxaan jecel lahay inay aad u ballaadhato. Sidaa daraaddeedna markaa waxa aan damacnay in aan ka naaqusno 50% aan ka ridno, oo kolkaa halkii lagu iibsanayay carte SIM-ka 10,000 lagu iibsanayay, in imika lagu iibsado 5,000 ayaan garanay.
Kaarsiinka waxaa jirta mar uu kala go'ay, iminka waxa weeyaan macaadiga hadda habkeed loo heli doonaa?
Carte SIM-ka iminka caadiga loo helaa. Si aanu naga goynna stock nagu filan waan dhiganay, oo in xoogaa nagu filan doono, in badan nagu filan doono waan haysanaa, oo aan dee kaga hortagno baahida iman doonta ambase qiimo jabiskaasi dadka ay keeni doonto, si aan zaan madaragtay ugu baahida uga jawaabno.
Dhinaca warisgaarsiinta xagga telefoonada gacanta, ma u malaynaysaa inay gaari doonaan gobollada dalka oo dhan?
Telefoonada gacantu iminkaba gobollada way wada gaaraan, habase haatee waxay ku kooban yihiin magaalooyinka afka qalaad lagu yidhaaho chef-lieu-ga ayay madaragtay ku kooban yihiin. Kolkaa phase un-ga ambase Soomaaliya waxa laga odhan baan malayn wejiga koowaad in Jabuuti iyo magaalooyinka muhiimka ee wadanku ay gebi ahaan laga helo telefoonada gacanta oo maaragtay ay ku socdaan. Wejiga labaadna in aan ku ballaadhino oo tuulooyinka yaryar ee kasii shisheeya magaalooyinka maaragtay chef-lieu-yada in aan kaga maaragtay iyagana laga helo telefoonada gacanta ilaa Yubuki, Hol Hol, magaalooyinka sidaas kamid ah.
Marka 5,000 ee kaarkaad ka dhigteen, ma waxaa la socota xitaa crédit waa ku jira mise waa gooni?
Waxaa ku jira 5,000, waxaa ku jira carte de crédit 900 ah.
Agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo u waramayay wariye Xuseen Barre Aadan. Aqoon kororsi ku aadan kormeerka dhaqdhaqaaqyada maamulka dowladda ayaa maanta ka furmay xarunta shirarka Kulan Center ee caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigan oo socon doona ilaa iyo 17-ka bishan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey kormeerka guud ee dowladda oo garab ka helay hay-adda PNUD, waxaana casharo ka bixinaya khubro ka socda Dubay. Aqoon kororsigan waxaa ka faa'iideysanaya xubno ka socda kormeerka guud ee dowladda iyo xubno ka socda maamulka dowladda ee qaabilsan la socodka iyo maareynta dowladda iyo weli wakiilo ka socda bulshada rayidka. Ujeedada aqoon kororsigan waa mid salka ku haya kobcinta dhinacyada maareynta maamulka dowladda, waana mid lagu xoojinayo ka hortagaya la dagaalanka musuq maasuqa. Ka qaybgalayaasha aqoon kororsigan ayaa ka baaraandegi doona qodobo ku saabsan meeldhigida istaraatiijiyadda lagu hortagayo musuq maasuqa, waxaana semineerkaasi lagu soo gabagabayn doonaa meeldhigida qorshe waxqabad ah oo ku aadan maareynta maamulka dowladda iyo yagleelidda qorshe qaran oo lagaga hortagayo musuq maasuqa. Waana aqoon kororsi gabaabsi ku ah dalkani Jabuuti, waana mid ku aadan kobcinta dhinacyada maareynta ee maamulka dowladda. Tababar loo fidinayo tababarayaasha qaabilsan hanaanka doorashooyinka ayaa maanta ka furmay hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Tababarkan oo aqoontiisa uu ka bixinayo Monsieur Lazhan ayaa ah mid ka qaybgalayaasha tababarkani macno faahfaahsan laga siin doono istaraatiijiyadda xagga warisgaarsiinta ee codbixiyaasha, barnaamijyada ku xuusan xanaanka doorashooyinka iyo weliba sidii bulshada rayidka lagu baraarujin lahaa waajibaadkooga wadaniga. Tababaradaasi.
Haddii Ilaahay yidhahdo waddankeena, taasoo maxaa la yidhahdaa waxyaalo badan oo dadku ayna garanayno xeerka vote-ka, maxaa la yidhahdaa, luwaga vote-ka ku saabsan, waxyaalo badan oo dadka shacabku ayna garanaynin ayaa maanta moogtahay halkan annaga naloo sheegayaa, si aan anaguna maxaa la yidhahdaa ururada bulshada dhexdeeda aan baraarujin aan lagu sameyno, sida matalan maxaa la yidhahdaa vote-ka, kaararka vote-ka marka la qaato inay la haysan karo oo kale matalan, oo 8 goor oo kaleeto lagu voteyn karo ayaa maxaa matalan ku jirta. Marka maxaa la yidhahdaa sidii matalan qofka guura ee meel kale u guura inuu maxaa la yidhahdaa koominka jadiidka ee uu guuray uu iska qori karo, iyo inay matalan ay tahay isqoridda maxaa la yidhahdaa laysku qorayo, diiwaangelinta la isdiiwaangelinayo maxaa la vote-ka ay tahay mid ka jawaabaysa wadaninimo.
Tababarkaasina waxaa iyagu gacan ka geysanaya wasaaradaha kale ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Qaabjirka Koobcinta Arrimaha Haweenka, Wakaalada Horumarka Caalamiga ee dalka Maraykanka USAID. Waana mid ujeedadiisu ay tahay sidii tababarayaashani ay ugu baraarujin lahayn bulshada rayidka in si wanaagsan ay uga qayb qaataan doorashooyinka xagga baarlamaanka ka qabsoomi doona dalka bisha February ee sanadka 2008. Danjiraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti, Stewart Smith Necton, ayaa maanta gaarsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka deeq daweynaya qalabka xagga caafimaadka. Deeqdaasi waxaa ka gudoomay la taliyaha farsamo ee wasaaradda caafimaadka, Dr Saalax Qaasim Isxaaq, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday xarunta iibka dawooyinka. Waxaana iska kaashaday deeqdaasi Wakaalada Horumarka Caalamiga USAID iyo ciidamada Maraykanka ee jooga Geeska Afrika. Deeqdan waxay qayb ka qaadan doontaa xoojinta tayada caafimaadka ee dalka. Qaybta ugu horeysa waxaa la gaarsiin doonaa wasaaradda caafimaadka ee dalka, qaybaha kalena waxaa la gaarsiin doonaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo xarunta ilmaha iyo hooyada. Ciidamada Faransiiska ee qaybta Trezen Debley ayaa saaka qabanqaabiyey orodka sanadlaha ee 15-ka kilomitir ee Baarweyn. Orodkani oo ah kii 25aad waxaa soo qabanqaabiya sanad walba xafiiska isboorka ee qaybta Trezen Debley ciidamada Faransiiska, waxaana ka qayb qaatay orodyaano kala duwan oo xiiseeya orodkaasi oo gaadhay 2000 oo qof oo isugu jira rag, haween, military oo ka socda ciidamada dalkani Jabuuti, Faransiiska, bulshada rayidka, ciidamada Maraykanka iyo weli ciidamada Jarmalka. Orodkaasi waxaa ku guulaystay orodyahan ka socda ciidamada qalabka sida ee dalka oo magaciisa lahaa Xasan Aadan Eelaye, waxaana uu keenay 47.32, waxaana ku daba xigay laba orodyahan oo iyagu ka socda ciidamada dalka, waana Axmed Xuseen oo keenay 47.56 iyo Cabdilaahi oo keenay 48.18. Orodkaasina waxaa u joogay taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooda ee Jabuuti, Generaal Lefort, saraakiil ka socda ciidamada dalka iyo xildhibaanka gobolka Cali Sabiix Abshir Xasan. Waxaana lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi khudbad lagu hambaliyeynayo orodyaaniintii oo ka qayb qaatay kuna guuleystay orodkaasi 15-ka kilomitir ee Baaraweyn. Generaal Lefort hadal gaaban ka jeedina waxaa wariye.
Magacayga Xasan Aadan Celeya leedaa. Orodka maanta garoonbaadha ayaan badiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax fiican ayaan rajaynayaa insha Allah, oo si fiican maanta waan u orodnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah barisaagi waa kan maanta inaan si fiican orodada soo socday, maratogiya kees kilometerkii baa soo socda, inaan si fiican insha Allah u orodnay iyakana oo maaragtay stage fiican aana noo madaragtay nanoo bixiyo.
Orodka ayaa igu horreeya diisan baxo garoon baara weeyaan. Marka waan iska fiicnayn halkaa dee meel kasta fiican baan rajeynayna. Iminka baresidaankan waa nala joogaa, mahadnaqaynaa inuu meel fiican maaragtay nala isna meel rajiyaan doonayna oo waxna la qabto oo kaas kiiloogiisii maaragtay soo socdaan meel fiican ka galoon dee dadaalaan doonaynaa. Orodkuna si fiican buu u dhacay, waan iska fiicnayn dee adu deesin baan baxay maanta.
Saad ogtihiinna ma waa atleetayaashoodii maanta waxay soo gaadheen 10kii ugu horreeyey iyo kaa baxay. Waa kan ninkii ugu horreeyey agteeda jooga, kii labaadna waa kuwan agteeda joogaan. Si fiican buu orodku dhacay. Saana waxaan rajaynaynaa in dee saa iyo wax fiican aan sii qabano ayaan rajaynaynaa. Saana aad bay u mahadsan yihiin atleetayaashii maanta ka soo qayb galay iyo guushay gaadheen.
Salue la présence ici.
Kuwaasina waxay ahaayeen orodyahantii ku guuleystay orodka sanadlaha 15-ka kilomitir ee Baaraweyn.
Generaal Lefort isagoo munaasabadii gabagabada hadal gaaban ka jeediyeyna waxaa u mahadnaqay Kornel Cabdiraxmaan oo matalayay Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta qaabilsan hantigaareynta, Mudane Cali Faarax Casoowe ayaa maalintii Salaasadii shirgudoomiyey shirkii guddiga heerka wasiira iskaashiga xagga maaliyadda ee ACP ee lagu qabtay caasimada Bruxelles ee dalka Beljiika. Wasiirada ururka ACP waxaa iyagu ay kulan la yeesheen agaasimaha guud ee horumarka, Monsieur Manservisi, iyo agaasimaha guud ee ururka Europed, Monsieur Richel, waxaana ka wada xaajoodeen arrimo la xiriira shirkii sagaalaad iyo kii 10aadba. Socdaalka wasiirkaasi waxaa ku wehelmay wafdi aad u ballaaran. Wasiirka iyo wafdigiisuna waxay ka qayb qaadan doonaan howlaha 86aad ee golaha wasiirada ACP. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta ayaa kusii guda jiray howlahoodii, waxaana shir gudoominay gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Axmed Jaamac Geedi, waxaana ajandaha ugu jiray qodob ku saabsan kharashka xagga qalabka ee wasaaradaha kala duwan. Guddigaasi waxaa howlihiisa uu sii wadan doonaa maalinta Axadda oo ay la kulmi doonaan afar wasaarad oo soo qaadi doonaan miisaaniyadda iyo siyaasadda iyada ku sal leh amaahda dowladda iyo weliba maalgashiga. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey war wixii dalka haweenkan caawi kasoo gala ogala qayb qaatay weriye Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantii baa meel kasoo joogtaan waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa sawirada midda baahin hadday noqoto xagga telefishinka dalka, satellite-ka iyo weliba aalada internetka. Intaan dib u kulmi doono, daawadayaal, meel kasoo joogtaan, waxaan dhammaantiinba naga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.